Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guddi u saaray xuska 18-ka Mey, kuwaasi oo qaadhaan u ururin doona dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guddi ka kooban wasiiro, ganacsato, asxaabta siyaasadda dalka, ururada dhalinyarada, saxaafadda, haweenka iyo arrimaha bulshada u magacaabay taakulaynta iyo taageeridda dadka abaaruhu saameeyeen, gurmadna lagu gaadhsiinayo dadkaasi, taasi oo madaxweynuhu ugu talagalay xuska 18-ka Mey awgeed. Guddidani ayaa qaadhaan loogu gurmanayo dadkaasi abaaruhu saameeyeen ugu ururin doonta ilaa iyo inta laga gaadhayo 26-ka Juun iyo mashaariico lagu weyneynayo xuska 18-ka Mey. Guddidaasi oo kulan warbaahineed si wadajira ugu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay shacabka ugu bushaareeyeen in xuska 18-ka Mey loo gurman doono dadka abaaruhu haleeleen. Shacabka Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddana ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo taageerada dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen, qayb weyna ka soo qaataan dhaqaale ururinta loo sameynayo.
Hawshoodu waxay ku geedaaman tahay oo madaxweynuhu u xil saaray inay ka taliyaan ama ka soo fekeraan sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen ee barakacay, maxaan ku dhahday, looga howlgeli lahaa, sidii loo kabi lahaa, hadday xoolo tahay dib loogu xoolayn lahaa, hadday tahay beerayn beera looga samayn lahaa, hadday tahay seero sidii seero looga, maxaan ku dhahday, looga fekeri lahaa baadka iyo daaqa xoolaheennu ku dhisan yihiin sidii seerahooda loo sugi lahaa, iyo hadday tahay sidii biyaha Ilaahay uu nagu nimcaystay ee ballaadhan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta maraysa aynaan kana faa'iidaysanayna badda gelaysa sidii aynu u qaban lahayn.
Nagu dhacday inaynu ka soo kabanaynu u baahanay, inaynu inagu wax qabsanaynu u baahanay. Guddidan loo xil saaray arrintaas, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay lala kaashado, laakiin inaynu isku tashano wax badan baynu qabsan karnaa. Waddankeena waa waddan runtii qaniya weeye, laakiin waxaynu u baahanay inaynu casiimadda keenno oo aynu wax qabsanno inagu.
Inaan gurmanno runtii waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu arrinkaa asiibay oo wakhtigeeda ay taagan tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland, hantiilayaasha, intii wax haysataba inay walaal ka qayb qaadato arrintaas oo aan u wada gurmanno bulshadeenna masaakiinta ee soo barakacay ee dhibaataysan.
Markaa waa mashruuc socon doona 18-ka May ilaa 26-ka Juun, oo labadaa xorriyadood ee inagu qaaliga ah iyo xamaasadii dadka iyo bishii Rabadaan oo ah bil qofku wixii uu bixiyaa ay buuraleeg tahay, waxaasoo dhan oo laysu geeyey ayaynu rabnaa inaynu ku xaqiijinno 10-kaa milyan oynu kaga hor tagno abaaraha inagu soo noqnoqonaya dhaqaalaheenna mar walba dhulka la simeeyo.
Kan in gacanta layswada qabsado, in laysu wada gurmado, laysu wada ajiibo, insha Allah biidni illaahi tacaalana uu guul inoogu dhammaado. Wasalaamu calaykum.
Degdeg ah oo ka faa'iidaysanaysa fursadda 18 May iyo 18 May inuu ku weyneynayno qaab cusub oo qaabkaas oo ah dadkaaga wax u tar oo dadankaaga wax geli oo xamaasadaada ku wajih si dadkaas ay ugu soo kaban.
Ujeedoodu waxa weeye ee uu madaxweynuhu u xil saaray ka soo kabashada abaarta. Hal mashruuc weeye oo la yidhaha ka soo kabashada abaaraha. Dadkii abaaruhu wax gaadheen ee xooluhu ka baxeen, beeruhu ka xumaadeen, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dibudejin iyo dibu ururin. Wuxuu guddigani xaqiijin doonaa shan arrimood ayaa ujeed arrimaha ugu waaweyn ee uu guddi ahaan uu maanta wuxuu ururinayaa dhaqaale $10 milyan ah.